Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen. Maasha Allah, maanta maxaa idiin wadaa alaabtii Ramadaanka, diyaar garowgii. Maasha Allah, Ramadaan wuu soo dhawaaday. Maa baqi ila alqaliil. Allahumma balliqna Ramadaan laa faaqidiina walaa mafquudiin. Insha Allah, aamiin. Xaggiina waaye. Ilaahna gaarsiiye Ramadaanta. Alaabtii ugu talagalnay waa kana. Kana ugu horeeya waxaa idin tusaya hadda waa sadkii oo gaxwada lagu cabayo waaye. Wuxuu wataa laba koob iyo midkii oo sokorta lagu shubayay iyo midkii cadeyska. Sagbad yarna wuu leeyahay oo aad oo u gaaban, maasha Allah. Kana kuwan waxaa kasoo gaday Midnimo Mall. Alaabta qeybo badan iskugu jirta, suuqa kuwa kasoo gaday iyo kuwa meel kale oo ganacsi kasoo gaday. Insha Allah intaba waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale midkan isigana waxaa waaye midkii timirta loogu talagalay ama waxyaabaha oo macmacaanka. Mid hoosas oo aad u yar waaye, maasha Allah. Kan waxaan kasoo gaday Rugsan Mall, Al Nuur, meesha oo maacuunta eh, qofka aqoonin waa kasaa. Caag uu ka samaysan yahay, dhalo ma ahan, macnaha daboolka ka wadaa, hoos oo iska cadahay. Kanna waa kasaa kii midida oo waxa oo laba dhinac jag jag jag, geesna wuxuu ku noqonaa asaga ku celina, geesna ku jira waaye. Kuwana kuwii rootiga iyo waxyaabahaas la saaranayay waaye. Labadaas xabo Midnima kasoo gaday iyo kana. Waa kana alaabta qaar lacagtooda way ku qoran tahay, qaarna ma ku qorno. Marka kan waa kana. Maasha Allah, kana wax alaala waxaa rabtida gashan kartaa, wax uu diidayo malahan ku dheh. Ya bariiska qudaartiisa xitaa laba dhinac ugu kala shubi kartaa, waxyaabaha oo macmacaanka waa ku kala ridin kartaa. Weel aad u qurux badan waaye, waxyaabo badan ka anfacayo. Sidoo kale intana waxaa noogu jiro koobab iyo seesaradooda, maasha Allah. Lix koob iyo waxaa waaye saxamadooda. Waa koob oo caadi la iskaga arkayo, bakeeriga caadiga camal waaye. Waa kaasaa. Midnima kasoo gaday iyo ka dhan. Alaabta inta u badan 85% Midnimo lee laga soo gaday. Kana kii waxaa waaye buskudka lagu sameysanayay, maasha Allah. Kana sidoo kale waxaa kasoo gaday Al Nuur, meesha maacunta lagu gado, Rugsan Mall, suuq Bacaad ku taalaa, qofka aqoonin. Waa galaasyo waaye, lix galaas oo waxaa waaye caag eh, maasha Allah. Dhalo u dhigmaan, dhalo camal u sameysan yihiin, dhalo camal u qurux badan yihiin. Waa ku cimrinayaan adi haduu dhulkaa dhacana ilmaha waa ku siisan kartaa, ciyo makaa jawaayo. Aad uuna raqiis u yahay. Laba sida hadda ka haystaa, maasha Allah. Marka u bogayo sii badsadee, maasha Allah. Kuwana waxaa kuwii oo waxyaabaha lagu shishibanayay, basbaaska iyo wax walbo oo yariiska ku shubanaya. Daasadii oo xataa ma soo dhaafin, maasha Allah. Saddexda xabo guriga wax badanaa lagu samaystaa. Qof kasta sheeg goonigiisa markuu sameysanayo aad loo isticmaalaa, saas usoo gadanay, maasha Allah. Kanna waa kana, aad waxoogaa waasac u yahay, wax badanaa ku ridi kartaa. Yaa luqmadka aad u wanaagsan yahay. Midnimo le waaye waxaan dhan arkaysiin. Kanna maxaa waaye? Midi waaye, midi weyn iyo midi yariis, laba xabo waaye, maasha Allah. Kuwana malaay malaayga u sameysan iyo kana Midnimo le laga soo gaday.
Alaabta oo kalama dhacda ku dheh. Kan suuqa waa ka helay, suuqa Bakaara laga soo gaday midkaasito. Baaquli oo saxan camal oo daboolkiisa leh waaye. Intan maxaa ku jiro? Set oo galaasyo bakeeriyaal waaye. Midnima kasoo gaday iyo kana laba set waaye. Halkana sambal ahaan tusaya hada. Alaabta badanaa waa furfuray, maba la sugi karinba, waa la isticmaalay, jikada yaaleen qaarkood hada. Meesha igu badatay maba soo qaadin. Kanna waxaa kii oo weelasha markaad dhaqanaysid, galaasyada, bakeeriyaasha, saxamada aa kusoo saaranaysa waaye, intuu kaaga qalalayo. Maasha Allah, karteelkaasna waa kaas aadka u qurux badan. Kuwo kalena waa kasoo gatay iyo bakeeriyaashaas. Sidoo kale tarmuuskan aad u weyn yahay, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Wax badan uu kuu qaadaya, qiyaastii adiga lix koob iyo wax ka badan uu kuu qaadayaa. Aad u weyn yahay, maasha Allah. Ramadaanta aad uu ku anfaca. Gaxwada ya gaxwo le usoo gatay aniga, maasha Allah. Waa kasaa dhexdiisana. Iyo midkan kaloo yar, kana kaasoo kasii qurux badan yahay, maasha Allah, caadi maahan isigana. Waa ka heli doontaan insha Allah. Kalaroo dab ah waaye, dahabi iyo xoogaa madow oo waxaa waaye iftiin waaye, maasha Allah. Waa kasaa, isku arki kartaa xataa. Waa kasaa isigana dhexdiisa. Maasha Allah. Hadda alaabtii intii badaneed waa kasoo baxnay, waxaa noo dhiman sadkii oo digsiyaasha isku jiray. Isla arkeynaa iyagana insha Allah. Marka hore waa soo furaa, kadib ayaa isla arkeynaa insha Allah. Markaa dhameeyo iyaga dhan soo dhex geliyo aanay tustona. Xaashida geeska ayaa laga yaabaa inay ku dhegan tahay. Qiimihiisa had isweydiinaysid, dadaa laga yaabaa inay ka helaan, inay soo gataan laga yaabaa. Meeshan inay tagin la socdaan qiimaha ay rabaan. Qiimihiisa $95. Xaashida ku qorneedna aragteen aan rajeynaya. Sidoo kale Midnimo waaye. Marka soo dhawaada, waa isla arkaynaa markaa soo furo kadib.
هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير.
Maasha Allah, waa kuwana asxaabe digsiyaasheeni. Waa saddex xabo oo rooroon oo sii kala waaweyn iyo mid aad u yar iyo pan fry, midka oo wax lagu dubo. Maasha Allah, waa kuwana alaabteeni. Haddii aad ka heshay videoga, please like dheh, Commenti, asxaabtaada lasii wadaag. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Intaan ku kulmayno fiidiyoga xiga, insha Allah, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين.